Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa Maraykanka waxa uu u soo bandhigay.
18 May 2023-kii muxuu idinku yidhi?
Maalmo kuwan kasii adag.
Filaya macnaha aqoonsi waxaa la filayaa aad iyo aad u weyn oo Somaliland ay hesho wadanka.
Madaxweynaha Somaliland ninkii Ciro ahaa intuu ku sugnaa Imaaraadka waxaa imaatay wafuud kala duwan iyo madax.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Bal horta marka hore channelka subscribe-ta iyo like-taba igu sharaf, Allaha ku sharfee, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka arrimaha dibadda howlo waaweyn ayaa jira. Arrimihii aqoonsiga howlo waaweyn ayaa ka jira. Wadano badan ayaa diyaara Somaliland inay aqoonsadaan, weliba la soo dhameeyey heshiiskii aqoonsiga. Dowladahaas way soo bixi doonaan, waxaan waxba ahayn ayaa ka hadhay. Ishaa lagu haya channelka. Dhanka kale, Berbera waxay noqotay marinbadeedka ugu istaajisan Geeska Afrika. Dhanka kale waxaa idin hayaa 18 May sidee loogu diyaar garoobay dal iyo dibadba. Warar aad u xasaasiya ayaa jira. Channelka isha ku hay, mar kastana la soco wararka updatekan soo dhigayno. Aad baanad u mahadsantihiin. Like, subscribe-tana hayga iloobin. Aanu soo daawano.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa Maraykanka waxa uu u soo bandhigay heshiisyo saaxiibtinimo ku dhisan oo ah dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha uu labada dal ay yeeshaan. Hadalkiisana waxa uu ku sargooyey goobta istaraatijiga ee Somaliland ay ku taallo oo 30% ganacsiga dunidu uu ka gudbo. Ciro waxa uu ammaanay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu sheegay in sanadkii ugu horreeyey xafiiska uu joogay uu xal ka gaadhay dagaallo ka soconayay dunida. Waxa uu sheegay in dadka reer Somaliland ay qorshaha nabadda ee Trump u arkaan shaqo weyn oo uu qabtay hogaamiye nabadeed oo xalliyey siddeed dagaal oo ka socday dunida, kaasoo ay ahayd in horaba loo siiyo biladda nabadda adduunka ee lagu bixiyo magaalada Oslo ee dalka Norway. Mister Ciro mar kale waxa uu ku tilmaamay hogaaminta Trump mid u adeegaysa dunida. Madaxweynaha Somaliland waxa uu doonayaa in Maraykanka lala yeesho xidhiidh qoto dheer kadib aqoonsigii taariikhiga ahaa ee Israa'iil ay siisay Somaliland 26-kii bishii Disembar ee kal hore. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo Somaliland la leh iskaashi dhaqaale, isla markaasina horumariyey dekedda istaraatijiga ee Berbera. Madaxweynaha Somaliland waraysi uu siiyey warbaahinta Breitbart ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay, isla markaasina ay hore u muujisay sida ay u danaynayso inay saxeexdo qorshaha nabadda ee dunida ee madaxweyne Trump oo lagu saxeexo Israa'il iyo Aqalka Cadba. Xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee haya talada Maraykanka ayaa waxay u ololeeyeen aqoonsiga Somaliland, iyagoo xukuumadda Washington ka dhaadhicinaya nabadda iyo xasiloonida ay haysato Somaliland iyo khayraadka ay leedahay. Xubnahaasi waxa ugu horreeya Senator Ted Cruz oo laga soo doorto gobolka koonfureed ee Texas, kana mida xulufada ugu dhow ee madaxweyne Trump. Intii waraysiguu socday, madaxweynaha Somaliland waxa uu ku soo bandhigay khayraadka kala duwan ee dalkiisu uu leeyahay oo ay ka mid yihiin noocyada macdanaha ee naadirka oo ay ka mid tahay ta la yidhaahdo lithium, shidaalka iyo gaaska ku jira dhulka Somaliland, iyo sidoo kale fursadaha ka bannaan maalgashiga xoolaha iyo beeraha.
Dhanka kale, warar aad u xasaasiya ayaa ka soo kordhaya dowladda UK oo weliba Somaliland farxad u ah. Warar aad u xasaasiya ayaa jira weegagan. Isha ku hay channelka, wararka updateka halkan baad ka heli doontaa. Subscribe saaro, allna ka dhigo, like-tana waa dhankaaga. Aad baanad u mahadsantihiin. Aanu soo daawano.
Waxaan la joogaa Cabdiraxmaan Nasri. Nasri, 18 May 2023-kii muxuu idinku yidhi?
Maalmo kuwan kasii adagi waa kuwii na soo maraye, wana qaranka biqina.
Maamulkiisa haba u biqin. 2024-kii 18 May mar kale Nasri muxuu ina yidhi?
Kanoo calanka lahaa kaygi weeyankaniye, Aniga kii laygu dhalay, haddana laygu hoos korsho, hantida kaliyan dhaxleen xasuusta u keedsado.
18 May 2025-kii, mar kale qarankaaga maxaa tidhi?
Marka dalatiya xuskaaga mayban qaraya hudhignay, miyaad ka baxdaa quluubta, miyaad ka baxdaa kashooda, marnaba qalbiyada dadkaaga.
18 Maydan aan ku jirno iyo 2026-ka, Nasri, mar kale.
Calanka laydhiya jawiga xaraga laaxaystaye, kalsooni ku lacdamow landheere bannaan dego kalusha Somaliland.
Oh, wow. Nasri, ma is odhan kartaa 18-ka May kasta shacabkaagu waa kusii sugaan? Mara waaxid.
Anuu u diyaargarooba.
Nin qaran waa ninkii lagu tashado. 18-ka May 4-tii sane lasoo dhaafay oo keliya maaha. Bal horta afartaasoo quraba aynu dib u milicsano. Cabdiraxmaan Nasri waxa uu ahaa qayb ka mida dhalinyarada shiidaaliya 18-ka May, qurxiya, codkiisa cudoonna ku bila. Dhalinyaraduna si weyn ayay kuu sugaan iyo shacabka Somalilandba. Heesahaaguna waxay noqdaan kuwa dhiirigeliya 18-ka May, kuwa maalintaas qurxiya, kuwa lagu farxo, kuwa lagu faano, kuwa dabaaldega qayb weyn ka qaata. Marka annaga iyo qaranka iyo shacabka iyo intuba adigaanu maanta leenahay kugu maalay. Mar kale Nasri baanu isla joognaa. 18 Maydani tii hore, Nasriya, way ka duwan tahay. Adiga jawigaaga iyo dareenkaaga waa sidee?
Anigoo dareenkayga lama soo koobi karo.
Dee laydhiyo jawigaaba.
Laydhii jawiga oo landheereeye baan noqday. Marka waxaan rabaa in habeenkaa la wada landheereeyo. Waxaa layna siiyey ictiraafkii baa layna siiyey, waxaa layna siiyey gooniisu taaggii. Inagu awalba gooni u taagnayn, haddana ictiraafna kusii darsanay. Wax badan oo kalena soo socdaan, madaxweynihiina la sugayo. Sugaydaa lahayo. Marka waxaa rabaa habeenkaa 16-ka, anigoo awoodu lahaa inaan meelo kale ku dabaaldego, baan idhi horta waa inaan reer UK aan si wanaagsan ula dabaaldego one more time. Marka absolutely.
Waana Karaa waa gurigii labaad ee reer Somaliland.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waxaa rabaa si isu koobanoo aan dadka in yar loo kala kakahaysan, inay dadku meel qurux badan oo qaadi karto oo wanaagsan isugu yimaadaan, si wadajira ugu dabaaldegaan. Habeenkaa 16-kanu ka dhignay waa habeen Saturday, wuxuu ka dhacayaa London Empire oo ku taalla Uxbridge. Waa aniga, waa Axmed Saki, waa Sabrina, waa Hodan Quruxsan, waa fanaaniin fara badan oo saasa, Farax Murtiila ku jira, madaxdii qaranka ku jirta, ilaa Hargeysana lakasoo tabaabusheeyey. Marka waxa weeye waa habeen qurux badan buu noqon doonaa, waa habeenka 16-ka oo Sabti.
Filanayaan dadka.
Absolutely, sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan leh.
Intaba stage.
Landheere keliya ku dayn mayno, waynu ku wadayna.
Hoolku waa kan, muuqaalkiisa waad aragtaan. Laandheere keliya laynaguma daynaya, habeenka si weyn baynu u shidanaynaa. Xilima baynu bilaabi doonaa insha Allah dabaaldega 16-ka May habeenimada?
Wuxuu inoo bilaabmayaa habeenkaas, si aan waqti wanaagsan u qaadano, 7, 8 baa lasoo gelayaa.
Toddobada sideed.
7da fiidnimo la soo gelayaa.
Ilaa intii soconayso.
Absolutely.
Haddaba halkaas inoo ballanaa dhammaantayo. Madaxda qaranka imanaysa, fanaaniintii qaranka u heesayay baa imanaya. TV-ga qaranka hormuud buu ka yahay goobta Uxbridge Road, shaashadaad ka aragtaan adresska. Waxaan rabaa si qarannimo leh oo qurux badan, sidaynu caadida ku ahaynba, xaflad qurux badan loo midaysayo reer Somaliland ku dhan yihiin weeyaan. Dabaaldega weyn halkaasaynu qabanaynaa. Iminkana dadkii waxaad arkaysaa shucuurtooda, Nasriyo, durba shaaracyaday usoo baxeen, banaanka yaacayaan, waa la wada dabaaldegaya. Intaana reer London baynu lasii dabaaldegayna.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantay. Thank you very much. Cusmaan Maxamuud Jaamac Qays iyo anigoo Bashaara baan ahay. Nasri waan u mahad celinaynaa TV-ga.
Guul diblomaasiyadeed weyn ayaa ka soo baxday doorashooyinkii ee dowladaha hoose ee dalka Britain, kadib markii xisbiga Reformka ee uu hogaaminayo Nigel Farage uu si lama filaan ah uga adkaaday labada xisbi ee waaweyn ee Labourka iyo sidoo kale Conservativeka. Natiijada ayaa loo arkaa isbeddel weyn oo ee ku yimid siyaasadda UK, balse dhinaca Somaliland waxay leedahay muhiimad gaar ah, maadaama ee Reformka UK uu yahay xusbi si cad u taageera aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland. Nigel Farage oo muddo dheer taageersanaa ee qadiyadda Jumhuuriyadda Somaliland ayaa marar badan sheegay in Somaliland mudan tahay aqoonsi buuxa. Taageeradiisii ugu dambeysay ayaa si weyn u soo baxday banaanbixii 14-kii January 2026 ka dhacday UK, kaasi oo lagu muujinayey taageerada aqoonsiga Somaliland ee ka heshay dalka Israel. Farage ayaa halkaasi ee ka jeediyey hadal dhiirigelin iyo taageero u ahaa shacabka Somaliland.
Isagoo sheegay in muddo ka badan 20 sano uu garab taagnaa qadiyadda Jumhuuriyadda Somaliland, islamarkaana maanta uu sii kordhinayaan ee xubnaha baarlamaanka Britain ee dhegaysanaya codka Somaliland. Guusha Reform ee UK ayaa walaac xooggan ku abuuray xisbiga Labourka ee talada haya, kaasi oo la kulmay guuldarro culus oo aan hore ee loo arag ama loogu arag doorashooyinka noocana. Warbaahinta Sky News ayaa ku tilmaantay natiijada doorashada ah isbeddel buuxo oo ku yimid sawirka siyaasadeed ee UK, iyadoo saadaasha codadka qaranka ay muujinayso in Reformka uu noqon karo xisbiga ugu kuraasta badan ee haddii doorasho guud la qabto. Xaaladan cusub waxay Somaliland ee ku abuuri kartaa fursad diblomaasiyadeed oo muhiim u ah, maadaama xisbiga hadda ee xoogga siyaasadeed yeelanaya uu ka mid yahay mid taageersan aqoonsigeeda. Tani waxay sidoo kale sare u qaadaysaa rajada ah in doodda aqoonsiga Somaliland ay si weyn uga dhex muuqato baarlamaanka iyo siyaasadda Britain sannadaha soo socda. Dhanka ee guuldarrada Labourka ayaa keentay khilaaf siyaasadeed oo gudaha UK ah, iyadoo siyaasiyiin badan oo Labourka ah oo ka tirsan ay ku baaqayaan in ra-iisul wasaaraha Keir Starmer uu xilka ka dego kadib natiijooyinka xisbigaasi kala kulmay doorashada. Isku soo wada duuba, guusha Reformka UK ma aha oo keliya dhacdo ee bedeshay jihada siyaasadeed ee Britain, balse waxa ay Somaliland u noqon kartaa albaab cusub oo dhinaca aqoonsiga iyo xidhiirka caalamiga ah.
Macnaha aqoonsi waxaa la filayaa aad iyo aad u weyn oo Somaliland ay hesho. Waddankii labaad yaa labeeyey oo liibaanay soo kumaynaa jirin. Markaa horta weli macadda, 11-ka bisha ayaad warka oo cad iga helaysaan xilliga ay jirto amba inay baaqatay. Weliba 99% waa confirm, laakiin 1% wax kasta isbedeli kara. Marka laandarisku saasaynu isku ogaanaynaa. Hurdo caafimaad la seexda, dabaaldegyo wanaagsan, sii dabaaldega inta ka horeysa 11-ka bishana. Wixii jira ayaan idiin sheegayaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddii ay confirm noqotona waa confirm.
Madaxweynaha Somaliland ninkii Ciro ahaa intuu ku sugnaa Imaaraadka waxaa imaatay wafuud kala duwan iyo madax kala duwana halkaas soo buuxsantay. Waa lasoo buuxsamay. Sidee warku kugu sheegay aniga? Hindiya madax ka socoto, Belarus, sidoo kale Faransa, sidoo kale xataa Egypt ku dar. War calaa kulli xaal madaxweyneyaal ilaa iyo sidoo kale Ghana, Bahrain, intaas dhammaantoodba madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, saraakiil, cid walba iskugu tagtay Imaaraadka Carabta. Sheekh Maxamed, ninkii la Sheekh Maxamed bin Zayid, madaxweynaha Imaaraadka, intaasoo qaabilayay wafuud kala duwan oo qaabilayay ninkii Ciro ahaa intuu qasriga ku sugnaay. Kulamaa jiray, kulamo hoosaa jiray. Ilaa hadda Ciro wuxuu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta. Sheekada ugu xiisaha badan waxay tahay, maxaa la karkarinayaa? Ilaa hadda dadka qaar waxa socda ma ogabo. Mid walba waa lasoo bandhigayaa. Waxaa leeyahay istraatiiji. Imaaraadka badanaa waxay dhaheen wadamada micnaha kulamada aa yeelana waxay u badnaayeen kulamo istraatiiji ah, iskaashi ah, sidoo kale wax walba. Calaa kulli xaal Imaaraadka waxbuu karkarinaaye. Kulleyba waxaa indhaha lagu hayaa ilaa hadda ninkii ahaa Ciran halkaasoo ku sugan yihiin. Imaaraadka wuxuu karkarinaya indhaha lagu hayaa. Saaxiibayaal, aragtiyada.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Bal channelka 50,000 oo subscribe waxba kama hadhin, inagu tuura, waan ku rafanaya. Aad baan u mahadsantihiin. Thank you so much.